Gaab lagama maalmino Mawlaa ku keenay mar labaad.
Waddadan waa waddada ogeed, lagaaga sheekee maayo. Waa waddadaa hore u dhagax dhigtay ayadoo burbursan oo dadka aana mari karin, gawaarida iyo mootayaashii dhammaan dhib ku qabaan. Waddadan waxay noqotay waddo qurux badan. Waddo yaroo waxay ahayd ilaa iyo 5 mitir iyo 6 mitir ay u eg tahay, laakiin maanta waa waddo weyn oo 15 mitir iyo ka badan oo baabuurta iyo dadka isdhex mari karaan. Waan ugu mahad celihaynaa shacabka degan iyo shirkaddii dhistay iyo guddoomiyaha Peace Community-ga ahna guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan oo wax badan ka qaatay sidii waddooyinka looga shaqeyn lahaa, habeen iyo maalinna u taagan. Dadka bulshada waxay u baahan yihiin iyo waxay qabtana dhegaystay, annagana noo soo gudbiyo, noogu xil saarnaa, maadaama aan annaka waddooyin badan, shaqo badan aan ku jirnay. Wixii waddooyinna asaga aan xil saaranay, kan baahanoo duruufaha qabo iyo kan xoolaha haasto wax loo qabanaya iyo kaana waxaysan dhammaan ninka noo aan xijinay oo annakana aan la shaqaynayno waa guddoomiyaha Peace Community-ga ahna guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, Mr Food Cadde. Waan ugu mahad celinaynaa asana, jazaaka Allahu khayran ayaan leeyahay. Dadka intaas hadaa ka gudbo, dadka waddooyinkan deganaan rabaa inaan fariin u gudbiyo. Waddooyinkan hareeraha degan, waddadan qurux badan oo la sameeyey, ayakaa lacagtooda la baxeen, ayakaa u dhabar adeegay, ayakaa looga shaqeeyey. Waxaa la rabaa waddada inay ilaashadaan ee saddex sheey ay ku dadaalaan. Kow, inay mitiraadkii la jibiyey ay waddada markii laga shaqeynayay inayn kusoo noqon, ee qof kasta cabirkeedii gurigeeda ay ku ekaato. Nambar 2, in nadaafadda ay ku dadaalaan oo guri kasto hortiisa la nadiifiyo. Nambar 3, guri kasto in leer lagu xiro oo iftiino. Saddexdaas shay waa inaad ku dadaashiin dadka halka degan oo qarashaad badan baxsaday. Annakana waan kor joogtay doonaa insha Allahu, waana ku dadaalaynaa. Waddadaa markaan ka gudbo, waddooyin badan ayaa, mudan guddoomiye, shaqadeeda ka socota degmada Kaaraan. Ilaa iyo 25 waddo ayaa xarag jar u baahan. Wax wakhti badan waa nagu soo noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Diiwaangelintii ayaan ku mashquulnay, waan jecleen waddo kasta inaan xarag jarno, nooma saamixin, laakiin waa bilaabi doonaa insha Allah. Habeen iyo maalinna waan xarag jari doonaa. Waddooyin kalena waynoo qorshiyiin inaan shaqeyno. Waddooyinkan waddadan soo gelayo ilaa iyo degmada ilaa iyo Sanco u deganayan insha Allah waa furi doonaa. Maalin kale noqon doontaa, guddoomiyaha nagala soo qaybgeli doono dhagax dhigooda iyo qaabka looga shaqeynaya maalin kale noqon doontaa. Maanta waa waddada Al-Shareeco. Guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanool, waddada Al-Shareeco. Waana kaaga mahad celinaynaa sidaa mar kasta noo soo kuur gasho, noogu dadaasho si waddada loo dhex dhigayo iyo loo xerag jaraa noogu dadaalayso. Annakana waan shaqaynaynaa insha Allah, madaali doono. Diiwaangelintana waa noo soconaysaa, waddooyinka dibudhiskana waa noo soconaa. Degmadana bilo sharafyo badan ayaa yaal, hadday noqon lahayd tii koobka iyo haddii ay noqon lahayd tii degmooyinka 20-ka degmo iyo haddii ay noqon lahayd dib u dhiska. Dhammaan guulihii dhammaa xarunta degmadee noo yaalan, kuwo kalena waa rajaynaynaa. Intaasna Faarax Cadaani keliya wax ma qaban kare. Wax lagu qabto waa bulshadan, waa konsolka degmada Kaaraan oo habeen iyo maalin u taagan, ku-xigeenada iyo xogayaha iyo guddoomiye waaxeedyada iyo shacabka iyo odayaasha dhammaan waan isgarab istaagaynaa. Doorashadeena way nagu soo wajahan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si nabad ah ee diiwaangelinta noogu dhammaatay inaan sidaas oo kale ayakana aan ugu qayb qaadanno. Dowladnimadana waa garab istaagaynaa insha Allahu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.